Iyo jareerna waa mid. Adiga maanta hadaad ka baxda hooyadaa iyo aabbahaad ka tagto, jileecaa aado, naxariisaa kasoo heli taada kale. Jileecdaa aadaysid, Hawiyahan sheegana aad dhehaysid waa muslimiin, qof gaal ee ma rabaan. Mid haddaan kuu sheego, qof waalidiintii dadkii dhalay oo adiga diintii ka baxday intay aadaysaa? Muslim ka tag, muslim. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay Soomaali Maxmed meel walba aad joogtiin. Waxaa ka aamusi waayey, aa la fariisan waayey, aa ka hurdi waayey, aa maanta aa ka harsan waaye, waxaa waaye Fartuun Balbalaarka. Walaalay, maxaa kugu dhacay? Ma isku xishoonaysid miyaa? Xishoodka intuu kaa aaday, alkacabsiga intuu kaa aaday, ma waxaa keenta hadda in aad ku doorsato diintaada islaamka lacag inaad ku doorsato? Taas waxay ka dhigan tahay inay islaamnimada kugu yar tahay, nasabnimadana ay kugu yar tahay, diintana ay kugu yar tahay, jaahilnimo ay wax walba kaa keenayso. Ani lacag la-aana ahay, waa joogaa. Waxaan aaminsanahay inaan wax helayo oo Ilaahayna isoo gelinayo. Wax walba waa qoraal. Adiga haddii aligii ku uuma aad caloosha fiicnaan iyo wanaag aad ugu haanin, wax kusoo galaayo male, waxna kuuma hagaagayo. Ogow, noloshaa naceysaa. Hadda waxaa maraysaa heer aad diintaada nacday, birina waxay tagaysaa heer adiga aa is nacdid oo aa iska wiswisto wax waala camal wadada aa socoto. Owlaadaa leedahay, horan kugu sheegay, naag weynaa tahay. Waxyaabaha qaar aad ku hadlaysid waa dembigaan ku dhahay, iska dhaaf, ha caytaminaan ku dhahay. Ilmahaada waa qaangaaro. Hadda daa wiilkaada gabar u guursid, ilmuu dhalaa, waay aasas iskugu bahdilay aad dadka aad aqli darada iyo diin darada aad u horseedaysa maxay tahay? Ilmaha ku daawanaya TikTok, ilmaha o dhan aad daawadaan oo muslimiinta Soomaalida, ilmihiyaa ku arkaya waxaa sameynaysa. Beri ilmahaas maxay sameyn karaan? Adigaa wax walba mas-uulka ah walaalay. Qof weyn hataa isku xishoobaa lagaala'san yahay inaad Allahaada ka cabsato, rasuulkaada ka cabsato, diintaada. Hadad hadda maxaa la dhaha wadada ku socota kusii socoto waad ka bixaysaa, ma fahantay? Laakiin diintaada khalkhiila kaa gasho. Ogow, toobadkeen, Ilaahaygaada bari, diinta islaamkaas si nidaam oo lagu soo noqo. Walaalay, Ilaahay ka cabso. Horta daa diinta ka baxdo, fildaro led uga baxda maahina, khasaare iyo dhib ah anaga nagu haysa oo diinta islaamka ah ku haysa ma jirto. Fildaradaada lee dhaafta, moogta saad u fool xun tahay, aana dhaqankii kaaga fool xumaaday iyo aqligii uu kaaga fool xumaaday. Jareer, jareer, dadkaa jareerta aa wax ka sheegaysidna isku xishoo. Jareerta adi inay wax ku quudiso adduunka looma keenin, waa qoomiyad Ilaahay adduunka uu keensada, ma fahanti? Say dadka unool yihiinayna unool yihiin, ma fahanti? Jilaac iyo jareerna waa mid. Adiga maanta hadaad ka baxda hooyadaa iyo aabbahaad ka tagto, jileecaa aado, naxariisaa kasoo heli taada kale. Jileecdaa aadaysid, Hawiyahan sheegana aad dhehaysid waa muslimiin, qof gaal ee ma rabaan. Mid haddaan kuu sheego, qof waalidiintii dadkii dhalay oo adiga diintii ka baxday intay aadaysaa? Muslim ka tag, muslim u guuraa wadaa. Yacni muslim haddaa ka baxda, gaale u guurayso, ee muslim kale ma aadaysid, ma fahantay? Midaasna cashar ha kuu ahaato. Qof weynaad tahay, fildaradaada iyo foolxumada iyo dhaqan xumada aa ku wada social media aa haddana diintii u gashay. Walaalay, soo noqo, soo noqo, waa baxbaxuusaa, soo noqo, joog, Ilaahay ka cabso. Ana hadda ay aragto isoo caanay, waa ogahay, laakiin ogow, baahi walba oo i haysta ani inaanan diinteeda ka bixeynin, ma fahanta? Naa shaqayso, shafkaala adahee, cidaamaa dhar usoo dhaqdiid markaa diintaa ka baxaa dhehaysid. Yaa Kenya waa joogtaa, $1.50 guriga oo kusoo hagaaji kartaan. Ayaa war ma jiraa? Maqal ma jiraa? Ma adi dadka wax inay ku siiyaan ma adiga loo dhaldhalay? Shaqayso, nin walba xoogiisoo maashtaa. Maanta hooyo aa wiil dhashay, gabar dhashay, reeray yeeshteen, reeray qabaan. Hooyadaas ayada maa biilays? May. Ninka naagta saa qaba, asaa biilka laga rabaa. Naagta iidaa ninka guursata inay reerkeeda dhaqato oo aqligeeda iyo garaadkeeda ka socoto iidaa laga rabaa. Adigana adaa naag weyn oo ilmo dhalay oo mas-uuliyad ku saaran tahay, mas-uuliyaddii hooyanimo haddaa taqaano, kasoo baxoo ilmahaada u shaqayso oo biilo. Saa lacagta giftiyada laguu soo dirdiraayay, si laguu soo diraay, qaad iyo balaayo iyo khamri uga cabaysiyaa, diintii hataa ka taga rabtaaye. Shaqayso walaalay, shafkaalaad xoogaas weynka ma aragta wuu kaa dhamaanaa. Shaqayso, maalo xoogaada, dhididkaada maalo. Waxa kaa buuxo waa xaqdaraa kaa buuxdo, ma fahanti? Xaqdarada kaa buuxdo waxaa waa adigoo wax aflagaadeynayo, wax saqajaanimo ku hadlaayo, gifta laguu soo diray. Taasna waa idib daro, xaqdaraa cuntay. Xoogaada maalo, dhididkaada sas dheh, quruxaa noqonaysaa, waa soo baxaysaa.
Intaas maniigu sii dheeraan raba. Naagtan xunta wax ee fasha waa ujeediin oo baastarada ah. Anima kaa cabsanayay Muqdisho haddaa tigid soo jar imaaw, xidkaa xigta male, faraha isla galeynaa. Adiga oo kalena waa lagu jihaadaa diinta. Haddaad wax ka sheegtay diinta dambe aad u gaftay, ogow meesha aad joogta inaa ani kugu imaanayo. Balbalaarka idab yeelo, saqajaamad waxaa kusii darsatay aqal daro, waxaa kusii darsatay diin daro. Diinta aflagaadeynaysa jooji. Naag weyn baa tahay, isku xishoow, aqligaada ka soco, garaadkaada ka soco. Naag weynaad tahee, intaan ka badan waxaan kusii dhahaa malahan. Waa kaa waswasooyahay magacaada afkay soo qabanaya, ka waswasooynaya. Isku xishoow. Haddana iska ashahaado oo toobadkeen, diinta usoo noqo, Ilaahay u toobadkeen. Adima ii sheegay sidaa dhihi doontaa afbali waa kuu sheegaa balaayo qanjabaadeene. Diinta usoo noqo. Haddaa obol dad caani jirto, anaa hadda adig ku caanayo weli waa ku rifa. Muqdisho imaaw.